Nimankaa huwanta dhammaan meel kastoo ay joogaan nimankaa gacantaa la saaro oo beesha u sheegaya Habar Jeclo dhammaantood waxaan u sheegaya halkaa cadowbaa kaa xiga. In badan baan cadowgaa ku tusayey, laakiin waad arki weyday. Iminka indhahaaga ku ark. Mudane madaxweyne, xafladeennii u horreysay aad qabatay waxaad tidhi rag baa farta dhexda ka qaniinaya. Anigu horta kuwii dhexda ka qaninay baan ahaa, fartaasi waa taa ka yar faraha oo madaxweyne sidaan maalin habeenkii goos dambeedkaa u gashaday markaan ataxiyaadsanayo baan sidaa yara idhaahdaaye goos dambeedkay igu jirta. Nimankaa huwanta ee soo weeraray haye ee waddada khaladkaa ku soo bixiyey ee hablaha kufsaday, anigu beri horaan sheega nimankaasi wax naxariiso ay leeyihiin ma jirto. Meeshay marba farafarayn karaan bay farafaraynayaan. War dhammaan meel kastoo ay joogaan nimankaa gacantaa la saaro. Difaac baad markii hore ahaydeen, mar hadday weerar soo qaadeen ha la weeraro, guryahooda ha lagu weeraro, bertay joogaan ha loogu tago, ha lagu gubo, ha layska celiyo, ha lala dagaalamo, marnaba ayaan loo jixin jixin. War ciidamada waxaan leeyahay, kuwa idinle nabaday nabaday nabaday, waxay nabadoo ay gacanta ku hayaan ma jirto. Wax nabadoo ay gacanta ku hayaan ma jirto. Dhammaantiin waxaan idiin sheegaya oo beesha u sheegaya, dhammaantood waxaan u sheegaya halkaa cadowbaa kaa xiga. In badan baan cadowgaa ku tusayey, laakiin waad arki weyday. Iminka indhahaaga ku ark, iminka indhahaaga ku ark. Kiliibka dambe haddii Alluu idmo waxaan ka hadli doonaa guddida beesha, kuwii hore ee shirka ku qabtay Burco iyo kuwa dambe ee siyaasiyiinta arrin ka hadlaysaan ka hadli doona. Waxaan uga gudbayaa arrintii ka dhacday shalay, Khamiistii ka dhacday munaasabaddii xusbiga Kulmiye uu qabsaday ee uu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay musharax madaxweyne inuu yahay madaxweyne. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Marka hore soo dhowow, waad mahadsan tahay. Laakiin madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa xog aadna inaad og tahay aan u malaynayo, anigoo dhammaan hoggaanka xusbigaba u mahad celinaya. Xamsow, kiliibkayga ha kala goyn, sidiisa u gudbi, farriintaa gaadhsii. Madaxweyne, 17-kii markii aad musharaxa ahayd waxaan ahaa wakiiladii loo diray gobollada. Waxaa lay diray halka ugu baallaysay markaa Buuhoodlaa lay diray. Laba degmaa doorashadu ka dhacday, Werweriya bay ka dhacday meesha la yidhaahdo Qorilugud. Waxaan tegey Balahadhac meesha la yidhaahdo, waxaan tegey Axmer Laguxidh meesha la yidhaahdo, waxaan tegey Werwer meesha la yidhaahdo, Bayaal meesha la yidhaahdo, waxaan tegey aagga Qorilugud. Deegaanadaa badan ee aan soo maray ma wadan gaadiid xusbigu leeyahay iyo mid xukuumaddu leedahay toon. Waxaan ku soo noqday oo ku soo xareeyey sanaaduuqdii Burco Sheekh Bashiir, mudaharaadkii Burco igu qabsaday, haddana waan soo xareeyey Hargeysa. Saacaddii doorashada laynoogu dhawaaqay xafladdeennii koowaad intaa aan marayey hal muraaqib baan waayey, lacagtiisii iyo moobilkiisii xafiiskaan soo dhiga. Hal muraaqib baa muraaqibiintii aan waayey, muraaqib weliba biyo buu ahaa, sanduuquu ku qoraa wuxuu ahaa muraayadda. Waan soo dhigay, waxaan soo dhigay xafiiskaan soo dhigay moobilkiisii, kaadhadhkiisii iyo lacagtiisiiba. Xinif baa ka markhaatiya, goobjoog ka ahaa. Waxaan ilaalinayay markaa musuq maasuqa xusbiga. Markaan halkii muraaqib ee aan waayey keenay lacagtiisii, moobilkiisii iyo kaadhkiisii ee aan soo celiyey, waxaan ilaalinayay musuq maasuqa xusbiga. Iminkana uma baahni in xusbiga la musuq maasuqo, anigoo soo dhoweynaya. Mudane madaxweyne, xafladeennii u horreysay aad qabatay waxaad tidhi rag baa farta dhexda ka qaniinaya. Anigu horta kuwii dhexda ka qaninay baan ahaa, fartaasi waa taa ka yar faraha oo madaxweyne sidaan maalin habeenkii goos dambeedkaa u gashaday markaan ataxiyaadsanayo baan sidaa yara idhaahdaaye goos dambeedkay igu jirta. Kuwii xilalka ku helay miihi, kuwii mushaharada ku qaadanayay miihi, sidiina kuwa aan uga tacab badanahay dalka iyo xusbigaba oo uga dhaqaalo badnahay oo uga hawl badnahay ayaa kuraasida ku fadhiya. Maantana haddii aad musharax noqotay, xusbigii tali uu baahan yahay in la dhiso ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer tuulaa loo baahan yahay. Dadkii aynu daanka dee ku hayay sidaydaa daanka farta ku hayeyna sidii looga soo saari lahaa baa loo baahan yahay. Maalintii dhoweyd markaad tidhi musharax baan ahay, dadkii maad odhan war fartii aad goos fartiina aad qaniinaysaan kala soo baxa maad odhan. Dadkii in la raaligeliyaa loo baahan yahay, inaad dadkii farta looga soo saaro gooskaa loo baahan yahay, in xusbigii la dhisaabaa loo baahan yahay ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo, ilaa heer gobol in xusbigii la dhisaabaa loo baahan yahay.
Xusbiga kuma filla inta xukuumadda joogta ee kuraasida ku fadhidaa kuma filla. Hadday ku filan tahay adaa sheegi doona. Xusbigii haddaan tacab la gelin, haddaan fadhiga looga kicin, haddaan loo gurman, haddaan dadkii la raali gelin, ummaddii wax laqabad loo sheegin, socon maayo madaxweyne. Xusbigii sidii udubaynuna ku dambaynaa, waynu khasaaroobina. Waayo waxbaan uga soo joogay. Haddaad aragto xusbi iyo xukuumaddu ay isku milmaan, waxaynu 17-kii ku guulaysanay xukuumadda iyo musharaxa kala gaar ahaa. Maanta hadday isku mid noqdeen, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dadaal badan, in fadhiga laga kacaa loo baahan yahay, in xusbigii loo gurmadaa loo baahan yahay. Laakiin xusbiga hamoodin madaxweyne, dadkan calamada sitee Somaliland u dabaaldegayaa inay u dabaaldegayaan Kulmiye. Waa asxaabtii qaranka oo dhan. Dadkan xusbiga calamada sitaa ee 18 Mayda u dabaaldegaya waa asxaabtii qaranka oo dhan ee Kulmiye u dabaaldegi maayaan. Dad aynu sanduuq ku xaraynay oo inoo yaallay meeloo karaatoon inoogu jiro aynu hadhow soo daynaynaana ma jiro. Dadkii iyo deegaanadii ha laga hawlgalo, deg deg ha looga hawlgalo. Dadka waxa aan laga maarmin, cid laga maarmaya ma jirto Somaliland. Dadka maanta aan laga maarmayn, waad maqlaysay, Gabiley baa waxay lahayd codka iyaga waanu iibinaa haan bihaan. Nin baa wuxuu yidhi beri, ninkii shalay halkuu qalay hadduu maanta hidin waayo, higigaagu wuxuu doonayaa inaad u heestaa kelmaddaa hoobaadan barankeenna ood hordafaysay. Haddaan madaxweyne ku idhaahdo raalli iga haw, waynu wada hadlaynaa. Xusbiga waa laysku canaananaya, dan baa meesha taalla. Waxaa laysku canaantaa wax yar oo basiida ayaa laysku canaantaa. Inaynu isku canaanano xusbigana xaq baynu u leenahay, ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya, cid kastoo xilka haysa xusbiga canaanteeda xaq buu leeyahay. Xukuumaddana waa laysku canaananaya, laxjecladuna way naga dhexaysaa. Nin baa wuxuu yidhi hilbaha ma la qaybinaya? Ha la qaybiyo, dhulka ma loo ogol yahay buu. Xusbigii iyo intii xukuumadda haysay baa iminkana xusbigii haysata. Ha laga siiyo dadkii bilaa camalka ahaa ee farta dhexda ka qaniinay ee goostameedka ku hayay ee sidaydaa farta curyaantay, ha laga siiyo xilalka xusbiga wax. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan ogeysiinayaa cid kasta oo danaynaysa ama xiisaynaysa dhigashada cilmiga diiniga iyo maadigaba in ay furan yihiin dhammaan jaamacadihii Sacuudigu oo lasoo xaraysanayo, waxaana ay furnaanayaan ilaa 100 maalmood, waxayna xidhmayaan 28-ka bisha Julay ama bisha toddobaad 28-keeda. Haddaba shuruudaha qofka laga rabo waxaa ugu muhiimsan inuu qofku haysto baasaboor, inuu haysto shahaado secondary, macad ha noqdo ama iskuul ha noqdo, inuu haysto warqad caafimaad, inuu haysto warqad amni iyo warqad ku tusinaysa qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqamaadkiisa wanaagsan, iyo inuu haysto sawir kur ah. Haddaba qofkii raba in loo xareeyo jaamacadaha Sacuudiga iyo jaamacadaha kaleba, maktabka Cabdallah Alxuseyni wuxuu diyaar kuula yahay inuu si wanaagsan kuugu xareeyo jaamacadda aad rabto. Kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.